Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Shirka amniga oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliska qeybta gobolka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Harimacad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoo madaxweynaha la wadaagay xaaladaha guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashooyin golaha shacabka. Afhayeenka xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaana faahfaahiyey ujeedada shirkani.
Shirka waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybahooda kala duwan, haddii aan lahaayeen ciidamada xoogga iyo booliiska iyo sidoo kale AMISOM, militariga AMISOM iyo AMISOM police. Waxaana shirka loogu hadlay caqabadaha amni ee gobolka ka jiro maalmihii u dambeeyey iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo, maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa laisla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo lasii laba jibaaro, taasoo keenaysa in goobaha ay hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo. Marka operationkaas dib u xireynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada Beledweynena lasii laba jibaaro. Shirka wuxuu qabsoomay si wanaagsan. Waxaa halkaas loogu dhageystay warbixinadii saraakiisha amniga madaxweynaha ay ku siiyeen. Waxaa laisla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha oo joogana lasii laba jibaaro howlgallada amniga, haddii aan leed gudaha iyo bannaankaba. Wuxuuna kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in nawaaxiga dadka degmada Beledweyne ku nool ay arki doonaan iyo deegaanada ka fogba inay heli doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ammaankii oo lasii laba jibaaray, goobahoodana ay noqon doono meelaha ugu amniga badana deegaanada oo dhan, hadduu Ilahay yidhahdo. Waan rajeynaynaa operationadaasna inay mar dhow ay bilaaban doonaan. Waan ku ammaanaynaa guud ahaan saraakiisha amniga, ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeedba sida wanaagsan ay u shaqeeyaan iyo sida wanaagsan ee shacabka ay ula shaqeeyaan ay ugu dhimriyaan. Waxaan annagana sidaasoo kale ka codsanaynaa shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, si aan annaga iyo ayaga haddaan iskaashano cadowga aan uga hortagno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba iyo guud ahaan reer Hirshabeellaba, isku duubnaada.